Nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Halkani waa seeraha magaalada Boorama oo dhaca dhinaca galbeed ee magaalada, oo ahayd goobta saaka laga fuliyey ololaha nadaafadeed ee dhawaan ku baaqay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, ayaa waxaa kaalin weyn ka qaadanaya ismar haatan si weyn uga dhex muuqday shirkadda caalamiga ee Somcable qaybteeda magaalada Boorama, iyadoo noqotay shirkadani shirkaddii ugu horreysay ee agabka loogu talagalay nadaafadda kaga qayb qaadata ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey seerahani. Waxaana ugu wanaagkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Somcable ee gobolkani Awdal, Maxamed Maxamed Ibraahim, waxaana uu faahin ka bixiyey kaalintooda maanta shirkaddu ka qayb qaadatay ololaha nadaafadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Kan sharafta leh ee ah magaaladaada nadiifi, kaasuu maanta inoogu baaqay maayarkeennu, oo ay habboon tahay in qof kastaoo magaalada degan oo degmadaaba inuu ka soo jawaabo, qof kastaba uu ka qayb qaato, qofkii awood u haya, kii xaadhaya, kii wax ku wareejinaya iyo mid walba. Maanta laynooga baahan yahay inuu qof kastaba gurigiisa nadiifiyo. Amarkaasi waanu qaadanay saaka, waxaanu ka bilownay xafiiska iyaga iyo eryadii noo dhoweyd. Alxamdulilah, eryadaa waan soo wada nadiifinay. Haddana waxaanu nimidnay halkii uu guddoomiyuhu isna maanta ballanta ku qaaday, oonu rabno iyadana hawsha inaanu halkaa kasii wadno, ka qayb qaadanno. Marka maanta iyadoo qabi ayay ahayd, waxaanu dhannaa qaybtii laba hore inaanu ku wareejinno 40 bahalahan majarafadahan iyo kuwa dhulka lagu xaadhayo inaan iminka ku wareejinno haddii Ilaha yidhaahdo. Marka labaadna aanu ka qayb qaadanno. Shirkadda Somcable iyo soo gashay waxay u taagan yihiin mar walba inay u adeegaan oo ay nacamtii ka qayb qaataan guud ahaan bulshada Somaliland oo dhan, gaar ahaana degmada Boorama ka kooban yihiin. Noqon mayso wixii ugu horreeyey aanu bixinno. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa sidaa maanta aanu agtaagnay inaan mar walba u agtaagnaano degmada iyo maayarka iyo golaha deegaankaba. Wayna fiican tahay in wax laynoo qabto oo ay wax inoo qabtaan, innaguna aanu markaa ku adeecno oo wixii kolba la qabanayo aan bulsho ahaan ka qayb qaadanno. Haddana waxaan ku wareejinaynaa maayarka qalabka aan sidnay. Waxaan sidoo kale ku wareejinaynaa laboyska rogon iyagana saaka ku soo qaadnay xashiishkii eeryada shacabkaanu ka soo xidhnay xafiiska iyaga iyo dhulkaas, oo iyaguna ka mid noqonaya agabkan ku wareejinay si ay ula shaqeeyaan insha Allah. Waxaanan ku wareejinaynaa xildhibaan Liibaan Cali si uu wakiil isagoo wakiil uga ah maayarka.
Geestiisa waxaa su'aalkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uga mahadnaqay shirkadda Somcable agabkii nadaafadda loogu talagalay ee kaga qayb qaadatay ololaha nadaafadeed maanta laga fuliyey seeraha Boorame, isagoo sidoo kale ku wacyigeliyey shirkadaha kale ee ka howlgala magaalada Boorame inay kaalintooda ka qayb qaataan marka lagu baaqo olole nadaafadeed.
Mahadle mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta reer Boorama iyo shirkadaha kala duwan ee ka soo qayb qaatay inaan nadiifinno magaaladeennii. Maanta iminkana waxaan la taagan shirkadda So iyo Somcable, wakiilkii uu qaabilsanaa gobolka Awdal. Waxaanan kala wareegaynaa qalabkii nadaafadda ay kaga qayb qaadanayeen oo ah 40 xabo iskugu jira faraley iyo majarafado. Cid kasta oo bulshada diyaar u ah inay wax nala qabatana waan soo dhawaynaynaa. Ciddii wax nagu wareejinaysa ama qalab keentana waanu ka guddoomaynaa, waananu mahadnaqaynaa soo kaalintaas ay iba furtay ee iyadoo hormuudka ka tahay inay garato inay qalabkaasi nagu wareejiso. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Si kastaba haatee, shirkadda Somcable ayaa waxay maanta si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadeed maanta laga fuliyey seeraha Boorame, iyagoona duqa magaalada Boorame ku wareejiyey gaari isarooga ugu talagaleen in lagu guro khashinka iyo weliba agabka loogu talagalay nadaafadda. Mustafa Caraale, Boorame.